Xuutigii oo xidhay baddii casayd, aan markabna aanu marayn, gantaalahoodiina ku soo jeediyey Berbera ilaa eriyada. Fuftadii mudux bay malaa u dhigayaan, insha Allah bidmillaahi kariim. Fuftadii mudux ayay u dhigayaan. Ya nimankaa Yuhuudda raaca waxay u dhigayaan fuftadii mudux. Waayahay, halkaa markay maraysay, Iiraanna waxay wadda a aragtaan iyo Maraykankiiyo wixii laisu soo noqdo, nimankii dul xelhaana waxoodii lagu bilaabay ayaa sixir bararkii waxaa lagu geeyey dadkii halkii ugu dambeysay. Wuxuu yidhi mayd baa laga sii degayaa maclintii Berbera. Waa hadda waa mayd yaa lasii fadhanaya. Waxay soo saareen inay iska hor keenaan shacabka iyo ganacsatada. Ay yidhaahdeen waxa la yidhaha GST. Ila nimankana Yurub bay ka yimaadeen, wax GST day ayay maqleen. Iminka dowladaha waaweyn ee adduunku wax alaale waxay leeyihiin oo haystaan ma jiro, haddana wax ka taajirsan oo kuwan caawimooyinka bixinaya. Siday ku timi? Waxay ku timi shaqaalaha inay ka goostaan canshuuraadka. Canshuuraadka maxay ku qabtaan? Waddooyinka, caafimaadka, waddooyinka, wax walba, waxbarasho, wax walba ugu qabtaan. Markaasaa weliba waxa u soo hadhaa billions of billions ay akoonkooda ku shubtaan. Hadda waxba male, waa kambanidii dadka waxoodii. Qofkaasi ma shaqa beela? Wuxuu qaadanayaa lacag. Haddii aad shaqo weydo, lacag baad qaadanaysaa lagaa jari jiray markii aad shaqaynaysay. Si wanaagsan baan idinku sheegay. Wixiiba intay soo koobiyeen bay waxay yidhahdeen, bal hadday dhegaysta, $100 baynu diraa, $5 baa laga qaataayo commissiona. Tiibaa laga daba tegey oo la doonaya ninkan ganacsada dukaanka haystaa iyo diiriyahaba inay saartaan wax oo maarna alaabtiisa dhacday soo guro. Obayeydoy, obayeydoy, obayeydoy. Waayahay, waxaa la yidhi canshuurtii waa inaad dukaamada noo ururisaan haddaanu nahay dowlad. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, iyagoo oo sixir barar haysto ta loogu daraye waa siday u urursadaan wax, siday wax u urursadaan weeyi. Nimankii ganacsatada ahana qaar baa shir shareed markiiba qabtayoo waxay yidhaahdeen, annaga iyo shacabka laysma kaya hor keenayno. Halkaa markay maraysay, dadkanina ay handicap yihiin oo aad si kasta wax ugu sheegto oo meel maran aad la hadlayso, gidaar baan la hadlayaa maran. Waayahay, lacag baa laydin soo diray, dollarkiina qaadateen, ile dollar baa idiin soo diraay, gurigaagaas iska dhigata. $20 haddaad sarrifto maanta oo dhan kaa dhammaan mayso. Qof wal shaafsi qaar qada u qaad, kaa dhammaan mayso. Laakiinse wixii marka telefoon ku sidato, dhiq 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 dhiq, hadhowansa war lacagteeda xaggay marta. Waxay isugu wacan, iyaga isugu wacan, waxay helayaan wax inay ku samaysan karayaan maba oga, ma jirto. Biil baan qaataayo alla isruxayaa un. Marka in $5 buu boqolkiiba nalaga qaado, $5% yay qaateen. Waxaa la dahabshilinaya, waxaa la tala samaynaya, tii bay laga daba tegey. Waxaan wax wadaana waa nimankaa telesoomada iyo ii dahab iyo qurun iyo qashaadhiirka wey. Waxaan wax wadaa run baan anigu idiin sheegaya. Marka inaa aad idinku isbaastaan oo public isdhigtaan oo aad sidaa laydin galo, idinkaa doortay, wax kale ku maqantiin kuma maqnidin. Dantiinnii iyo dadnimadiinnii iyo diintiinnii kuma maqnidin. Marka in ninka Siilaanyo la yidhaahdo, ninka Siilaanyo la odhan jiray ayaa horta sixir bararkan keenay, inaa ogtihiin iyo kale mooye. Dowladdii Riyaale 100-ka dollar 300 buu ahaa, waa ogeydeen. Wuxuu yidhi mushaharaan kordhinaya. Si wanaagsan ii dhegeysta. Canshuurtii buu kordhiyey, kuwii ganacsatadaana dadkii unbay ku kiciyeen.
Kabdada bariiska ahayd $10 bay ahayd, ta daqiiqda ahayd $10 bay ahayd, ta sokortii 12 bay ahayd. Iminka imisay maraysa? Sixir bararku Siilaanyo Isaaq buu ka bilowday, Isaaqna wuu ku socdaa. Ninkii Riyaale markuu meesha haystay, isagoon dhaqaale iyo waxba toon haysane, waxaa dekada ka soo dekaduna waa madax bannaanayd. $50 baa askarigu mushaar u qoran jiray, wax walba uga badnaaye. Maantana 500 haddii la siiyo, carruurta iskuulka fiigoodii ma bixin karo. Yaa sidaa u galay? Nimankan Isaaqa sheeganaya dhulkaa noo qaran baa noo wacaynkan. Siilaayaa ku bilaabay, Muruxna wuu ku dhammaystira. Ninkii Samaroon ceeblaan, waayo waanu lignayn, waanu taagnayn. Shalay bay ahayd 100-ka doolar kaama ma dhammaanayn, 300 oo laana yaa lagugu sarrifay. Iminkana waa 1,200,000 oo dollar halkay marinayaane. Markaa shacabka waxaan u sheegayaa Isaaqa, lacagtiinna ii dahab iyo Telesom kala baxa, guryihiinna iyo gurigiinna dhigto, inta timaadaan sariflaha ka sarifta, idinka dhammaan mayso. Waa haddaad doonaysaa inaad wax iska celisaan, haddii kale wadku halkaa ha idinku soo galo oo geerida ku dhowr ciid. Waayahay, taasi waa taa, taasi waa taa, waa sixir bararka iyo waxa laga sheekaynayo. Nimankan inay urursadaan ictiraafkii nacdashaaha wuxuu idin marinayaa halkaa wixii la marinayay in dawaadda laydinkaga bireeyo, nacdashii laydin keeno ee madaxweyne iyo reerkiisu. Qaar baa bilaabay, anigu dhammaystirkaa layga yaqaanay yaanay rogmad walaalkeed ahayn, rogmad walaalkii miyaanu ahayn. Haddaad dad islaama tihiin, sida wax laysaga celiyaa waa sidaa weeye. Waa inaad ismaamushaa, maamulshaa oo isku maamushaa waxaad leedahay, oo ninkan ganacsadaha aduu kaa ganacsanaya dhiiggaaga iyo dheecaankaaga inaad iska celiso. Laakiinse haddaad isu ballaqdo, maya waxbaa nalagu qaaligareeyey caynkan, maya madaxweyne hoos noo eg, kii ku baabiinayay markaad u ashkatooto, riiga kaluu kuula soo baxaya, riiga kale uu kaa baadho macdintii Berbere laga waayay adiga. Berbere oo aynu ognahay dhaqaalihii adduunka iyo wixii soo galaba inay yihiin, yaa marba leyrka iyo biyaa laga baktisanaya si edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas loogu sameeyo. Annagaa leh si aan guuxan iyo diyaaradahan iyo bayskan aanay u maqlin oo ugu foorsaan leyrkii bay ka maqan tallaagadiiba ay waree isku sidii madaxa isku wareegaan unbaa loogu talagalay. Taa halkaasaan kaga baxay oo waa Isaaqan duuf ka qobanaya la sixir barar baana lagu sameeyey ee iyagu isku samaynaya. Waxaan kaloo arkay nin askari garaacayso bilays Hargeysa oo ay laad budh dabada u qabanaya. Ninka sidaa loo gelayaa waa nin Isaaqa, ninka u gelayaana waa nin Isaaqa. Daba qabyaaladaan idin baraya saaka. Waayahay, waxaa jira cuqdado laysu qabo oo aynu ognahay. Ninka fulaygii marka military ama bilays laga dhigo, uniformkii uu xidhnaa ayuu isleeyahay qof kaluu noqonaya. Haddaba isagii qof hadduu seexdo oo soo toosa isagii ma yahay. Uniform buu soo xidhanayaa, wuxuu isleeyahay kanaa wax kaa celinaya, iyo baaskoolada qori yar buu soo qaadanaya. Dabadeetna wuxuu doonayaa inuu isagii dareyskaa ku ugaadhsado dadka wax iskaga celiyo, ila waa fulay. Hase yeeshee ka foorarsanaya u jiifsanaya ka xun. Waxa dhacay 2006, no 13, sorry, 2013, airportka Hargeysa waa tii la dhisayey. Dabadeeto KLM diyaarad la yidhaahdo oo Holland leedahay yaan xaggan ka soo raacay. Waxay la soo martay Amsterdam, Dubai ayaanu nimi. Juba Air baa naga qaaday Berbera. Juba Air markaa waxay mari jirtay Jabuuti, Berbera, Boosaaso, Muqdisho. Waxaan ka tegey Dubai, Canada iyo markaa Dubayna col bay ahaayeen. Fiisaan ku galay markaa. Dabate diyaaraddii Jubbe markaanu raacaynay ayaa niman Hawiyaha oo imaanlaa baa ka wakiil ahaayo, sidii gaadhigii hawdka u bixi jiray baa waa soo hoyatay. Markaa hudheelka iyo waxaan iyagaa qaba. 1dii habeennimo ayaa dibna loo soo celiyo. Dabete niman taraafika ah oo laamiga jooga, markaa Yamani baa wada xaajiyadda laba shidlaya, alaabihii iyo shandadii dadkaa lagu soo guro way xidhxidheenoo. Dabeeto annagu shirkaanu saarana shandada layrkii baa nagu shiteen, walala walala walala, wayna joojiyeen. Khartuum buu yimoodi Suudani, Carabi baaba layskaga hadla. Waxaan idhi fucking Carab. Dabata intana soo dejiyeen buu sida Cigaalka la bax. Qalin baa markaa halkaa igu jiray, qalinkii yaan kasoo kolleyba Cigaal waa nacas nacas dhalayoo Cigaalkuu la soo dhaqaaqi doonaaye. Qalinkaa ilkaga dalooli, ilka rid, isha kala bax, adigana ha ku cuneen. Waa alaabtii aan dhigtay weeye. Bal nacaskan gaariga dabadiisa ay la gelayaan ee u seexanaya, miyaanu isagu ka naagsanayn inuu mid il kala soo baxo, isna feedha burburaan? Nin dambe wallaahi baanay ku dhaqaaqeen, waayo waa fulay, uniform buu ku shaqaysanayaa oo isleeyahay xiniyuu kaa celinaya. Ninkaas sida loo gelayo waan idin daawasiinaya ay u gelayaan. Waa nin Isaaqa, Isaaq baana sidaa u gelaya. Oromadana saa uma eegi karaan, yacni dhibaatadii haysaan sheegaya, waayo markiiba oromku intuu qabto biyo gelinaya, oromku intuu qabto. Ila eega ninkaas sida loo gelaya islaamka. Maarta.
Alogay burburi. Al Ilaahayow. Alogay.
Maarta.
Ilaahay xataa uu aamusan yar. Inaa ilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
If your eating habits completely
Dowladdii haddaba murxo waa taa wey, waa taa samaynaysa in nin Isaaqa gamcaa intuu gaari hoostooda la galaan. Hase yeeshee annagu markaanu kacaynay hoogayay kuwa halkaa leh, hablaha iyagu intay soo yaacaan iyo madaxa dhagax kala dhacayay, askartaas iyaga yaaci jiray. Maaye, waayo wadad la bahdilay oo diray habar siduu ugu waday aakhira ugu diray. Waa hagaag, taasi na waa taa. Midda kale, shirkii nabadaynta ay beenta ka sheegayeen ee galbeedka lagu waday, nimankii Ciise gacantay ka taageen. Shir qasaba oo Isaaq wato shaqo kuma lihin bay yidhahdeen, waayo Colombiya halkan u fadhiya oo mashruucan la soo wareegay Badda Cas, Turkiga iyo Sacuudiga iyo waxan, waayo kan masaajidka wax la galay la aamini maayo. Taasina waa taa. Xamar baa timi, waa lagu kala dareeray oo si adag ninkii dee masaajidka wax la galay. Beesha la yidhahdo Biyamaal ee lagu soo duulay iyaduna way subays oo Hawiyay soo hubays. Waxaanina inaanay soconay, idinkuna waa ogtihiin, annaguna waanu ognay, annaguna.
Dalka Somaliland xeer Ciise leeyahay lagu soo bandhigi maayo. Ninkii Ciruha isagaana dagaalka maanta socdee labada bilood dhexdooda isagaa bilaabay.
Laakiin nabad jujuuba oo qasaba cidina qaadan mayso.
Aqlinta baan nahay waddanka gogosha la dhigay dowladdu ay dhigayso een ogeyn een waxba kala socon meesha la dhigaya anagu ma garan mana garan doono.
Cero waxaan leenahay, haddaanad indhaha iska tuuraynin xukuumaddaada iyo beesha Ciise, haddii aad gogol u dhigayso waa inaad waddadeeda martaa ood wejigayga martaa. Wasalam. Anoo magacaygu yahay Caqal Cawaale Maxamed Ibraahim. Maanta ay taariikhdu tahay bishii toddobaad 8deedii, waxaana shirkaygan jira ay daaran yahay dhacdada maaragtaanay laleeyahay waxaa lagu qabanayaa Geerisa gogol nabadeed. Nabaddu horta dadka ayay dan u tahay, deegaanka ayay dan u tahay. Nabad cidina ma diidi karto, laakiin nabad jujuuba oo qasaba cidina qaadan mayso. Xukuumadda waxaan u sheegaynaa, annagu waxaanaan ogeyn oo aanan cidinagala tashanayn, cidina ayna naga wargelin, meesha laga wada iyo waxay ka socotana aanaan ogeyn. Waxaan leenahay raallina kama nihin, mana ogolin.
Haddii nabad la dhigayo oo bulshada nabad loo dhigayo, annagu horta cid aan ishayno oo maanta aan idhaahno gogosha nabadeed ha lanoo dhiga mooyo. Hadday jirta, waxaa jirta xukuumadda. Beesha Ciise iyo xukuumadda ayay ishaysa. Beesha Ciise iyo xukuumadda wixii ay kala tirsanaysana waa la ogyahay xalkeegu meesha uu yaallo. Cirra waa ogyahay. Cirra waxaan leenahay, haddaanad indhaha iska tuuraynin xukuumaddaada iyo beesha Ciise, haddii aad gogol u dhigayso, waa inaad waddadeeda martaa ood wejigeega martaa. Haddii aynan ahayn, annagu waxaan leenahay mar labaad fidmad ha ku horin ummaddaa xagaaga joogta, ummaddaa kulaylaha joogta, ummaddaa wacyiga iyo abaaraha joogta. Waxaan leenahay masiibadii horeed u horseeday, tu labaad ha u horseedin. Haddaad xukuumadda iyo maaragtaanay beeshaas aad ogoshahayna, waxaan ku leenahay beesha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Sida aqalkii hore uu sheegay, anuu magacaygu yahay Aaqil Yaxya Axmed Amare. Sida aqalkii igu horeeya uu sheegay, maanta halkan waxaan ka hadlayna ay daaran tahay waxa weeyaan, war annagu dad baan nahay islaama oo nabaddana jecel, magaciisa haddaana. Ugu dambayn, qodobada imika socda ee ah gogoldhig, gogoshaan annagu ogeyn, waxbana looga sheegin, xaq la dhigayda anugu ma garan. Aqlinti baan nahay waddanka. Gogosha la dhigay dowladdu ay dhigayso een ogeyn, een waxba kala socon, meesha la dhigaya anagu ma garan, mana garan doono. Dad baan nahay, ma aha oo dad guudka laga markiyo. War qaran baan nahay anagu. Ciise waa qaran. Halka aabbihiis uu joogana waa la yaqaano, aabbuna leeyahay, maaha kusa dadka kaluun u abuuray. Anigu gogosha raalli kama nihin, lanoomana keenin, lanoomana sheegin. Hadday wax kasta ka dhacayaanna, wax aanan ogeyn oonan nagala tashan yeeli mayo. Dee xukuumaddu hadday xoog iyo qasab wax ku marayso, iyada u taalla. Waxa weeyaan, anuuna badinay arrinkaa noocaasa, dowladda hoose way ogto, waa ka fikirto. Cid kaleona matashaana ma jirto annaga oo meelo kale joogto, annaga meelaha ay joogto naga matashaay oo magaciisa matashaana ma jirto. Isna waa la yaqaanaa, xukuumaddu way taqaanaa, waa taqaaniin ku maanta laga sheegay. Marka waddada ay leeyahay hala maro, dowladdu ha marto, xukuumaddu dariiqa uu leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Magacaygu waa
Waa la kala quustay. Ciro iyo maamulkiisu waxay ka wareegaalaysanayaan gandayaashii iyo ugaaskii yaa laga warwareegayaa. Maxaa lagu warwareegayaa? Odayaal yararoo gaaja hayso oo meelahaad iska fadhiyo xagaagaas iyo waxaas. Eeg nimankan siday hadalka ugu sarbeebayeen. Way wuu og yahay bay yidhaahdeen halka ay hadduu nabad doonaya iyo gogol meeshuu la dhigaya iyo cidduu la hadlayo wuu garanaya. Ma jirto. Xagee loo socdaa? Waa sheeko munaafiq, indhala'aan iyo dagaal labaadoo loogu. Waxaana Ciise halkaa sheegay inaanay cid kale isaynaya isaaqsaya, laakiinse waxay carabka ka ilaalinayaan dowladdiisay ku leeyihin. Dowlad maaha ciddaa ishaysaan, waa maamulkan Isaaq weeye. Maxaad carabka uga warwareejinaysaa? Laantu waayo. Eeg, iyagiibaa xitay sharaf iyo karaame u sii yeelaya. War waa reer doonaya inay idin qabsadaan. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Reer doonaya inuu idin qabsado weeye ee wax la yidhahda dowladi ma jiro. Ma Yuhuuddaa kula socotaan idinku? Run baan idiin sheegaya. Marka waxa weeye inaa maantaba ku warwareegtaan waxaan soconayn oo aan inaga shaqaynayn. Bal waxaan idiin saarayaa haddaba kii ugu dambeeyey.
Wadahadallo aan waxba laysku reeban ayaa ka dhacay hotelka Dikaale ee xeyndaabka eerboorka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku yaala. Waxaa ka qayb galay saddex garab oo mucaarad ah oo kala hadaf ah. Waxaa ka qayb galay ergo dowladda Soomaaliya ka socota iyo guddi beesha caalamka ka socday oo kala
Incoming call.
Yurub iyo Qaramada Midoobay oo Midowda Afrika qayb ay ka yihiin. Shirkan 2 maalmood oo Muqdisho ka socday, waxyaabaha ugu badan ee lasoo tabiyey waxay tahay in noocyo doorasho ay soo bandhigeen Midnimo Qaran, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol, iyaga oo dhammaantood si isku mid ah u sheegay doorasho qof iyo cod ah inay doonayaan. Haddaba Villa Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey carqalad inay bilowday, sababta ay ugu soo dareen Cumar Cabdirashiid iyo xertiisana ay tahay in mucaaradka ay carowdaan, laakiin mucaaradka ay isxakameeyeen. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyagu waxayba doonayeen in gaar uu u noqdo shirka oo Nabad iyo Nololna aysan imaanin, cid kalena aysan imaanin, laakiin beeshii caalamka ayaa diiday. Nabad iyo Nolol waxay soo bandhigeen 10 qodob oo doorashooyin lagu qaban karo, doorashooyinkaas oo qof iyo cod ah. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Mudane Cabdirasaaq ayaa arrintan ka hadlay, sheegayna doorasho hufan inay u baahan yihiin oo dadka aan lagu qiyaami karin, muwaadinka uu ka qaybgeli karo oo xisbiga uu rabo uu dooran karo, islamarkaana codeynta iyo doorashadaba, codeynta iyo diiwaangelintaba isku mar inay dhacaan ayuu ku taliyey. 10kaas qodob waxaa sidoo kale ka mid ah in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u furan tahay doorashada, in deegaan kastaahi la hubiyo doorashada, cid kastaahi cidda ay doonto inay dooran karto iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Tani kama foga doorashada hadda Xasan uu qabanayo oo xisbi ku salaysan, laakiin raggan kale xisbi ayay kasoo horjeedaan oo waxay rabaan doorashooyin daah furan, haddii xisbi uu ka qaybgalayana in la xaqiijiyo qofka xisbiga uu rabo inuu codeyn karo. Midnimo Qaran iyagu waxay taageerayaan doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato marka la fiiriyo fikirkooda, maxaa yeelay JSB inay ka tirsan yihiin ayaaba la aaminsan yahay, horeyna heshiis ayay ula galeen oo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ay ka go'een. Marka golahan uu hogaaminayo
Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, maxaa la samad bixinayaa? Maxaa la midnaynayaa? Bal beenta iyo balaayada laisu sheegaya, yaa jooga? Waa group to group to group. Yaa lala hadlayaa? Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, codkeedii meela Soomaaliya. Bal waxaynu isugu sheekanayna doonayna inaynu ku seexano, kusoo toosno. Ka war, waa ninka wuxuu wado ninkan masaajidka wax la gala ee imika Biyamaal waa diyaar wey, waayo weerar qaawan baa Hawiye kusoo qaaday. Intay Galmudug ka yimaadeen iyay gudaha ugu soo galeen. Waxay taagan yihiin waxaasoo dhanna dhulboob iyo tuuganimo ayaa Hawiye wadaa. In doorasha dhacdo ma ogola, Emerson inay ka tagto ma ogola, Xalana in la safeeyo ma ogola, in Al-Shabaab tagto ma ogola, Shabaabku wayaga. Bal waxaan idiin sheegay, qaar baa yidhi Hargeysa nalagaga yimi, oo yaa kaaga yimi? Burco iyo Hargeysa intay dhiboo noqdeen qarax la tashkiiriya, xabad xabad bilaa mabda ah oo heavyweightka unba idin yimaada. Bal waxaan isugu sheekaynayna dadkan leanaya waa Hawiye Raxan weyn. Iminka tukada waayo ninka dawaadda ka bireeya iyo ciidamada wataa waayo? Miyaan Xasan Sheekh inadeerka yahay? Waxa isle yaynuu sheekaynaynaa. Bal dembi aad Xamaray leedahay yaad aniga igula soo ordaysaa. Meesha ay ka quruntayna wuxuuna dee meesha ay ka qurmeen waad aragtaa. Hawiye dal ma rabo, dad ma rabo, Soomaalinimo ma rabo, cid kale oo uu wax la qabsado ma rabo. Tuuganimada iyo maatadooxa iyo qurunka iyo qarshaabiirka iyo bilibiliga ay liqayaan unbay ka helayaan. Anigu run baan idiin sheegaya, waxba yaynaan Hargeysa iyo Yuhuuddana iyagaa u saxeexay, Hargeysa Berbere iyagaa saxeexay. Nin kaloo noo yimi anigu garan maayo. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaalow. Bal waxaan idiin saarayaa Hargeysa duuf ka qubanayo, duuf baa ka qubanaya aynaan garanayn. Waxay leeyihiin dhaqaalihii baa dad Hargeysa.
Dhiig miiratada hooyo, dhiig miiratada baayac mushtarka hooyo hala naga qabto. Waanu baktinay, masaakiintii way baktiday, gawaadhidii waa la kordhiyey, ceeshadii lama gaadhayo. Sidaanu yeellaa baktibaanu Hargeysa wallaahi bilaahi ku jirnaa. Anuu laba ninoo waalan baan haystaa, Ilaahay baa saa igu oge. Waxaanu kariyo iyo waxa siiyo midna uma hayo. Maxaa loola hadli waayo nimanka baayac mushtarkaa dhergay? Maxaa loola hadli waayo loo odhan?
Maxaa loo leeyahay? Waxaa u dagaalamayseen ee dadkiina iyo dalkiina iyo diintiina aa u baabiinayseen.
Ya waxay ahayd, waxaasay ahayd diintiinna iyo dalkiinna iyo dhaqankiinna iyo dadnimadiinna waxay u baabiinayseen, taasay ahayd. Ya soo garan maysaan? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waddan dhan baa baabiisana, maxaa haysaan? Madaxii ma haysaan, madaxii ma haysaan. Siyaad baa noo yimi iyo bal ninkaas sidaa loo garaacaya, gamcaa laga jajabinayo, muxuu galabsada? Bal wuxuu galabsaday ha layga sheekeeyo. Ya marka aad iyo aad baan Soomaaliya idiin salaamayaa. Waxaan idinkaga tegayaa waa idin soo geliyay nimanyo Soomaaliyeed, intaasay soo gelisay. Waxaan leeyahay waynu aragnaa afarta kooniba say u ruxmayso, maceeshadiina waa sii qodatay, Eeraanna alaabteed bay bilowday. Bal markaa waxaynu eegaynaa waxaan la wada Berberana waa Xuutigii waa la dhacaya alaabtiisii already, wuu calaamadsada, saas ugu soo jeedi gaw gaw gaw. Badda casina waa oodan tahay wey, halkaasaa wadku inoogu soo gelaya. Sidaa iyo nabadgelyo, saraggeena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.